Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland iyo weliba natiijada la tiriyey iyo weliba hordhaca hadda soo baxayo ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Beesha caalamka ayaa waxa u yeertay madaxweynaha la sugayo in dhowaan la dhaariyo ee Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu kulan la qaadan doono Cabdiraxmaan Ciro, maadaama markii uu arkay doorashada iyo habka ay u socoto uu isdhiibay. Muuse Biixi waxa uu quus uu ka taagan yahay in doorashadani uu ku guuleysto. Sidoo kale axsaabta soo baxayo halka ay kala marayaan, xisbigu uu hogaaminayey Faysal Cali Waraabe ayaa daaqada ka baxay, ood moodo in xisbinimadiiba uu ka waayey Somaliland. Iska badaa doorasho madaxweyne ama madaxweyne inuu helo. Saad la socotaanba, Somaliland waxaa ka socoto doorasho isku sidkan, taasi oo ah in doorashadii madaxweyneyaasha iyo tii ururada intaba inay wada dhacaysay maalnimadii shalay. Haddaba tirintii iyo halka codadka la tiriyey hadda uu wax marayo, bal marka hore aan kusoo dhaweeyay saaxiibkay Mahad oo barnaamijkan aad ula socday inuu inoo dul maro, kadibna waxaan u gudbi doonaa qaybta axsaabta, beesha caalamka oo la kulantay madaxweynaha, koofiyad guduudi oo kulligii mataqaana ku wareegay Cabdiraxmaan Ciro.
Bidhanow, aad baad u mahadsan tahay. Doorashada u dhaxaysa axsaabta mucaaradkiyo kuwa xilka hayay, hadda codadka la tiriyey ee hordhaca ee natiijada la helihayo, waxaa la leeyahay gebi ahaanba total Somaliland doorashada codadka la tiriyey 526,000 ayay total ay gaadhahayaan. Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Wadani 339,000 ayuu hadda wataa. Muuse Biixi asagana codadka hadda hordhaca asagana la tiriyey 179,000 ayay kala marayaan. Faysal Cali Waraabe gebi ahaanba wuxuu lumiyey qaybtii xisbinimada, oo waxaad moodaa hadda in uu 37, 3,000, 33,770 intaasuu yahay.
Wax aada u yar, tire aada u yar.
Ha, tiradaasa yuu asaguna meesha kusoo galay marka.
Dhanka xisbinimada, dadkii axsaabta iyagan tartamayay, xisbiga Kah waxaa la sheegay in mataqaana uu kaalinta labaad inuu ku jiro oo weliba wacdara uu muujiyey.
Xisbiga Wadani 169,000 ayuu marahayaa. Sidoo kale xisbiga Kaah boqol iyo wuxuu marahayaa 6,000. Xisbiga Kulmiye wuxuu marahayaa 76,000. Horseed wuxuu marahayaa 53,300 ayuu asagana marahayaa. Hilaac asagana wuxuu marhayaa 44,000 ee xisbinimo.
Oo Hilaac laftiisa dab yar ma shidaye.
Gebi ahaanba Ha, gebi ahaanba waxaa meesha laga waayey xisbinimo xisbiga UCID ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo
Faysal Cali Waraabe daaqadu ka baxay.
Ha.
Ha, marka waxaa meesha ka baxay sidoo kale iyagana aan la helin xisbiga Barwaaqo, xisbiga Rajo iyo axzaab kale oo tiro badan iyaga laftooda daaqada ka baxay oo xisbinimadoodii Somaliland iyagana halkaas mataqaanay quus ee ugu dhamaatay. Xisbiga Hillaac oo kale la soo qaadan waa xisbigu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaga laftiisa gobolka Awdal kasoo jeedo oo doonayay in wacdar ka miijo, balse waxa ugu horeeya waa xisbiga Wadani, Kaah, waa labada xisbi ee isku lamaan ee doorashada ku heshiiyey inay iyaga ay soo baxaan. Jokerka siyaasadda muxuu ninkii ahaa Maxamuud Xaashi, waxaad moodaa in xisbiga Wadani ay ka faa'iidaysteen siyaasaddiisa. Sidoo kale beesha caalamku waxa ay soo dhaweeyeen doorashada Somaliland ka dhacday, waxa ayna kulan qarsoodi ah ay la yeesheen dhowaan, haddana kula jiraanba weliba madaxweynaha la filayo in dhowaan la dhaariyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Weliba ciidanka koofiyad guduudi ee Somaliland dhammaan waxay mataqaanaa hadda u wareegeen dhanka Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo muujinaysa in duqi Muuse ahaa halkaasi uu gudaayay. Bal aan u yeera saaxiibkay Mahad iyo weliba kulanka beesha caalamka ay la qaadanayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland ee la filayo dhowaan in la dhaariyo.
Kadib daneeyaasha ku sugan ee Somaliland ee beesha caalamka markay arkeen natiijooyinka hordhaca iyo waxa socda, waxay si deg dega ugu yeedheen Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, haddana shir jaraa-id ayay kula jiraan. Sidoo kale ciidamada loo yaqaano koofiyad guduudda ee madaxweynihii hore ee hadda xilka weli aan saxiixin Muuse Biixi Cabdi Ciidamadii waardeyn jiray madaxtooyada joogay Koonfur Guudda iyagana waxay isku gadaameen guriga uu joogo ama meesha uu ka degan yahay hoyga Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Taas marka waxay u muuqataa in la arkay hordhaca in uu saa kusoo baxay oo uu guulaystay, walow uu sheegay guddoomiyaha doorashooyinka ilaa 7 beri ay kusoo saari doonaan natiijada ee madaxweynaha. Wuxuuna sheegay markay soo dhammaato gobolada iyo maxaan ku dhaha degmooyinka iyo tuulooyinka in loo soo gudbin doono xarunta weyn ee doorashada guddoomiyuhu iyo kooxaha la shaqeeya hadda ay ku sugan yihiin ee beesha caalamkaba, halkaas ayagana ay natiijada kaga dhawaaqi doonaan. Kadibna wuxuu sheegay in dhinaca iyo maxkamadda sare dalka loo gudbin doono, ayagana ay qaadan doonaan toddobaad ilaa 10 beri inta udhaxaysa, kadibna ay soo saari doonaan ee qofka guulaystay. Sababtaana waxaa loo yeeli buu yidhi dadka cabasho ka keenaa ama qaabka waxbaa isdaba maray dhahaa inay maxkamadda u dacwoodaan, maxkamaddu xilliga ay kusoo afjarto ay ku ogaato wixii khalada. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro in hadda natiijooyinka hordhaca dad hadda gudaha ku sugan ay noo soo sheegahayaan inuu asagu uu hogaaminayo. Saas wey midda keenta marka inay beesha caalamka u yeedho.
Daawadayaal, sida aad la socotaanba, dadka isdiiwaan geliyey gudaha Somaliland waxa ay gaarayeen 1,200,000. Dhici karta in 1 milyan ay shalay ay codeeyeen amaba ka yar oo dhici kartaa, laakiin hadda codadka la tiriyey 560 iyo dhowr kun bay hadda ay marayaan, taasi oo ku tusinayso in hadda guusha gacanta uu ku haya ama uu sito xisbiga Wadani. Balse xilli kasta ayay isbedeli kartaa, maadaama hadda waxaa la tiriyey degmooyinka ay yihiin, goboladan loo soo gudbayo. Sidoo kale mataqaanaa ku dambeysa natiijada saxda ah iyo qaabka loo kala helay la shaacin doono. Haddaan dib u noqono doorashada, sida ay lagu gartay hordhaca wuxuu yahay degmooyinka marka laga codeeyo, nin kasta agentiga u joogo meesha ayada ah. Kadib intii sanduuqa la furo oo la tiriyo yaa warqadda koobi laga bixinaya. Koobigaas waxaa la siinayaa marka iyada ah dadka ajandiyaha u joogay axsaabta meesha jooga ayaa qaadanaya. Kadibna midda iyada originalkana waa midda ay gacanta ay ku haystaan commissionka doorashooyinka iyaga ay maamulaan. Waxaa loo baahanya marka commissionka doorashooyinka waraaqda ay haystaan iyo midda ay haystaan ajantiyada inay is yeeshaan marka la imaado xarunta guud ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka socoto tirinta codadka. Saasaa marka wuxuu ku garanaya nin kastaba codka saxda ah ee uu haysto ama degmo kasta uu kasoo helay ama tuulo uu ku garan karaa. Marka ha u malaynina oo keliya markaan leenahay doorashada hordhaca taasay leedahay, see lagu garan karaa dadka qaar isleeyihiin, laakiin dunida dhan way dhacdaa doorashada inta ay socoto tirinta. Waxaa lagu gartaa sanduuq kasta iyo inta ku jirtay iyo nin kasta intuu ka helay, ajentiyadiisa soo gudbinaya una soo gudbinayana muxuu ahaa qofka markaa isaga u sharaxan madaxweynimada ama xildhibaan hadduu noqdo u sharaxan ayaa loo soo gudbiyaa. Marka odaygii Faysal Cali Waraabe, alla yaa raxma, xisbigiisi waa ku daayey muxuu ahaa UCID, xisbiga u faca weynaa Somaliland. Waxaa moodaa in taageero la-aan way mataqaana la baday, taasina ay tahay hadaladiisa tirada badan, taageerada uu kulmay uu muujiyey, waxyaala badan inuu saabsaday ayay u badan tahay. Halkan ay ka daawantahay insha Allah way xooga kusoo korodho arrinta ku saabsan doorashooyinka ka soconayo amaba tirinta codadka ee Somaliland. Halkan ay ka daawanta waxaa la wadaaga saaxiibadii.